Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay oo meel aad joogtaanba waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan arrinta Gaza iyo Falastiin ka socota aan dhowr qodob ka tilmaamo. Waa marka ugu horeysa, horta Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaani waa meel mubaarag oo barakaysan oo Ilaahay barakeeyey oo Qur'aankiisa uu ku sheegay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu. Waa meel barakaysan. Waa masra nabiyina Muxamed sala Allahu alay wasalam, meeshii rasuulka loo dheelmiyey Maka inta laga qaaday la geeyey Baytulmaqdis, habeenkii buraaqada lagu qaaday. Waa meeshii rasuulka sal Allahu alay wasalam loo dheelmiyey. Waa meeshii rasuulka sal alla alay slam alisraa walmicraaj laga dallacsiiyey ee samaawaadka toddobada ah la geeyey. Waa meesha rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu imaam ugu noqday ambiyadii ka horreysay oo dhan, isaga ayaa ku tujiyey. Waa qiblada muslimiinta ee ugu horreysay oo loo jeedsada ayay ahayd. Waa meesha quluubta muslimiinta dhan ay ku xidhan tahay. Waa meesha salaada lagu tukaday ay u dhiganto 500 oo salaadood. Waxaa uun ka fadli badan labada xaramayn, kan Maka ku yaalla iyo kan Madiina, labadaasaa ka horeeya. Oo midna salaada lagu tukadayo waa Maka ee waa Masjidulxaraami, 100,000 oo salaadood bay u dhigantaa. Kan Madiinana 1000 bay u dhigantaa, kan Baytulmaqdesna 500 bay u dhigantaa. Waa ardada marka mubaaraka ah. Almasjid Alaqsa, ayuha alaxiba, waxaa la yidhahdaa waa labada qiblo ee islaamku u jeedsaday tii hore, oo rasuulkeena sala Allahu alay wasalam hal sano iyo bar taqriiban buu xagga usii jeedsan jiray. Kadib baa xagga Maka loo soo jeediyey oo Kacbada loo soo celiyey. Waa masaajid ahaan haddii la yidhahda labada masaajid ee adduunka ugu horreeyey kii labaad weeye Masjidul Aqsa, oo kan Maka unbaa ka horreeyey, isaguna ka labaad buu ahaa. Rasuulkana sal alla alay slam waa la weydiiye oo meeqa u dhexaysay baa la yidhi, 40 sano ayaa u dhexaysay ayuu yidhi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Masjidulxaraam ee waana masaajida saddexda oo cibaado meel lala aado oo loo qasto, saddex meeloodunbaa adduunka jirta. Waa masjidka xaraamka ee ku yaala Maka iyo kan Madiine iyo Baytulmaqdis. Intaad aadood u safarto diyaarad raacdaad odhan kartaa waan kusoo tukanayaa, laakiin meel kaloo saddexdaa ka soo hadhay cibaado lalama aado oo looma safro. Masaajidkii nooca ah maanta waad ogtihiin xaaladiisu siday tahay. Salaad xitaa in lagu tukado lama ogola. Xitaa markuy caadiga ahayd waxay u diidi jireen 40 jir wax ka yara ma geli karo, doqooshinka iyo dadka waaweyn keliya baa loo ogolaa. Bal waxaad fiirisaa Ilaahay inuu leeyahay: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smu wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ka dulmi badan baa lihi masaajida Ilaahay qofka u diidaya inay ku cibaadaystaan. Haddaba walaalaya, qadiyatul Falastiin guud ahaan iyo Masjidul Aqsa ma aha qadiya Falastiin keliya leedahay, ma aha qadiyad Carabtu keliya gooni ku tahay, waa qadiyad muslimiinta oo dhan. Ardu Shaamna waa arday waqaf oo Cumar bin Alkhadaab xilligiisii muslimiinta oo dhan baa lagu waqfay. Marka muslimiinta oo dhan waajib baa ka saaran in lagu xadgudbana, kulligeen waan ku dambaabaynaa oo laynooma ogola. Haddaba waxaan rabaa inaan idhaahdo xaqiiqa marka la yidhaahdo walaalaheen Gaza, nasrigu wuxuu la socdaa farajka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka faydo kurbada ayuu la jiraa. Nasriguna wuxuu la socdaa sabirka ayuu la socdaa, cusriguna iyo culayskuna yusriga ay yusribaa ka dambayn doona. Haddaba insha Allah waxaan leenahay ha quusanina. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Waxaa jira walaalayaal qawaaniin alxarbi islaamku wuxuu u dejiyey. Islaamku xarbiga iyo dagaalada qaanuun buu u sameeyey, akhlaaqiyaad buu u sameeyey. Akhlaaqiyaadka waxaa ka mid ah inaan lala dagaalamin dadka madaniyiinta waxba hubaysnayn, inaan la dilinba akhlaaqiyaadka islaamka u jeedaya ka mid a. Rasuulku wuxuu u dardaarmi jiray nimanka ciidamada iyo ghazawaadka hogaaminaya dhowr arrimood. Wuxuu ku odhan jiray: intaliquu, u fiirsa hadalka rasuulka sal alla alay slam, intaliquu bismi illaahi wa calaa barakat illah, ku socda Ilaahay magaciisa, ha dilina shaykhan kabiiran, qof weyn ha dilina, ha dilina ilmo yar ha dilina, ha dilina dumarka ha laynina, ha dilina dadka sawaamicda ku jira, meelaha lagu cibaadaysto kuwa ku jira oo cibaado usoo go'ayna ha dilina. Tamthiil iyo sarwaji waxaa la yidhaha ka bixinin oo qofka in la jarjaro oo xitaa la bedelana lama ogola, islaamku ma ogola. Wuxuu yidhi xitaa waxa khayaamina oo haddaad meeshaa tagtaan khayaanaha samaynin. Bal walaalayaal, waxaan rabaa laba qiso oo yaryar oo hadda intii hawshan dhacaysa Gaza waxa ka dhacaya inaan barbardhig aan idiin sameeyo. Bal waxaad fiirisaa iyaga oo reer Gaza ay Haweeney ay soo qafaasheen oo laba caruura wadata ay caawinayaan oo labadii caruur mid ay u qaadayaan. Kadibna shalay aad arkaysa iyagoo intay soo celiyeen sii daaya haweeneydii iyo labadoodii ilmood, iyagoo ku dhahaya annagu ma dilo haweenka iyo caruurta ma dilo. Waa qiso cajab badan. Qisada labaadna waa haweeney kaleo Israa'iiliyada warramaysa. Waad aragteen baraha bulshada oo dhahaysa gurigay noogu soo galeen aniga caruurtaydii, annagoo rabna inaan meel ku dhuumanayna qabteen, waxay nagu yidhahdeen idin dili mayno. Kadib baan waxay tiri anigoo yaaban buu mid ka mid wuxuu arkay xabad moos ahoo meel taalla, markaasaa wuxuu yidhi ma cuni karaa buu i weydiiyey. Waan qoslay bay tiri, waa yaab, qof aan sugayay bay tiri inuu idilo aan ka baqaayay ama aan sugayay baa wuxuu leeyahay mooskaan ma cuni karaa. Waa akhlaaqiyaadka islaamka. Bal waxaad u fiirsaan walaalayaal, taal waxaad barbardhigtaan waxa maanta Gaza ka dhacaya, ilmo yar oo tifli ah oo laga soo jiidayo dhulka hoostiisa gurigii lagu dumiyey. Waxaad fiirsaa dad iyaga dhan isbedelay oo googo'ay oo guryihii dhan dhulka la dhigayo. 24 saac miyaa hadda loo qabtay? Waad ogtihiin inay kaga baxaan meesha ku dhasheen oo dhulkoodii ah oo guryahoodii ah oo ajdaadoodii iyo awowyadood ay ku dhasheen. Xaggee u baxayaan mataqaanaa? Bimacnaa hadday baxaan weligooda dambe kusoo noqon maayaan. Waa laajiyiinta Falastiin kuwa jooga meelaha loo qaxay oo hadda jooga Khan Yunus iyo 70 sano ka horba intay guryahoodii xidheen oo ka baxa la yidhi, furayaashii ilaa hadda way haystaan, laakiin gurigii 70 sano dad kalaa qaatay. Kuwaana waa sidoo kale baa lagu wadaa. U duceeya walaalayaal, waxaa nala gudboon dadkeennan meelaha jooga, waxay nala gudboon maanta waa inaynu u ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha cizeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala, ikhwaana fi Falastiin wa fi Gaza Allah u nasrigiisa Allah ha siiyo. Allahuma kun cawnan wa nasran lahum ya rab alcaalamiin. Ilaahay u gargaar oo cawn iyo gargaaro u noqo. Allahuma thabit aqdaamahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gumadahooda ha sugo, Ilaahay qalbigooda ha u adkeeyo. Allahuma ansurhum nasran mu'azara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri weyn Allah ha u gargaaro, nasran caajilan hayra aajilin ya rab alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu ta'yiidkiisa iyo bijunuudin lam tarowha, malaa'ig ayna arkaynin, Ilahay ha ku xoojiyo subxaanahu wa tacaala. Allahna ha xifdiyo. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin.